Anigu Sabawanaag baan tegey, reer Sabawanaag baan fariidii ka sidaa. Khamiistii baan tegey, waxaan u geeyey dawooyin. Waxay weydiiyeen yaa kuu soo dhiibay dawooyinkaa? Waxaan ku yidhi waxay ii soo dhiibeen musharaxa xisbiga Waddani. Waxay idhahdeen waanu kaa guddoonnay madaxweyne. Waxaa soo istaagay qolo Kulmiyo ceelalyo ah oo tagtay Balligubadle iyo Salaxleba. Su'aal bay weydiiyeen, waxay yidhahdeen maxaa ahaydeen? Waxay yidhahdeen Kulmiye. Waa idhahdeen halkaa fadhiista. Naskii wuxuu ahaa fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culimmadiiba u yeedheen, waxay weydiiyeen saddex su'aalood. Waxay idhahdeen been ma laga dhegaysan karaa haddii xukuumaddu dadkeeda ay been u sheegayso? Waxay weydiiyeen hantida qaranka hilib iyo qaad ma lagu cuni karaa iyadoo hooyooyinkii iyo carruurtii ay ka gaajaysan yihiin? Waxay weydiiyeen su'aal afraad oo ahayd 14 sanno oo Kulmiya dalkan haystay, deegaanada waa la hagraday ee dadkii ka soo jeeday ma soo dhoweyn karaa? Culimmadu waxay ugu jawaabeen saddexdaa masalena weydiiseen midkoodna sax maaha, ma soo dhoweyn kartaan. Dadkii reer Sabawanaag way tashadeen, go'aan bay gaadheen oo saddex shoo khuruushay u baxeen, magaaladiiba way uga baxeen. Cali Aadan bay tegeen oo lagu caleemisaaraya Farxaan, Caaqil Farxaan, Caaqil Aadan, Caaqil Yuusuf, Caaqil Maxamed, oo 103 sano laga joogay markii awowgii la calama saaray. Halkaa waxaad ka garanaysaa dadku waxay doonayaan dowladnimo, waxay doonayaan hoggaamin wanaagsan. Dadku way tashadeen iyagoo dadkii caayin, iyagoo dadkii waxba ku samaynin ayuunbay magaalada uga baxdeen. Waa taarkiiseen Maxamed Kaahin oo isagu koobkii caanaha isagu iscabsiinaya. Taariikhda kumay dhicin in qofkii in la soo dhoweeyaabay ahayde, ardaaguunbaa loo baneeyey. Dadku waxay doonayaan daryeel bay rabaan, dowladnimay rabaan, daryeel bulshay rabaan, dal iyo midab bay rabaan, nin dulqaadle bay rabaan, oo ninkii dulqaadka ahana waa Cabdiraxmaan Ciro.